Waxaan idiin akrinayaa warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii labada maalmood socday ee wadatashiga ahaa ee ay lahaayeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir. Warmurtiyeedkii ka soo baxay labada maalmood uu shir ku socday oo ahaa 5-tii iyo 6-dii bishan Octoobar ayaan idiin akrinayaa. Shirku waxa uu taageeray kacdoonka ay iska kaashanayaan, waa qodobka koowaad. Shirku waxa uu taageeray kacdoonka ay iska kaashanayaan ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee cadowga Al-Shabaab la ysaga xoraynayo, wuxuuna ugu baaqay dhallinyarada Soomaaliyeed in ay laba jibaaraan kaalintooda dib u xoraynta dalka. Shirku wuxuu ku heshiiyey in wada shaqayn joogto ah ay yeeshaan wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, lana dhiso guddi isku dhaf ah oo xoojiya xiriirka wasaaradaha oo ka kooban 15 xubnood. Shirku wuxuu ku heshiiyey inay muhiim tahay in la sameeyo siyaasadda isboortiga qaranka, taasoo ay iska wada kaashanayaan wasaaradaha dhallinyarada ee ciyaaraha ee dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirku wuxuu isku raacay in la qabto ciyaarihii dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir 17-ka bisha Febraayo 2023, iyadoo doorkan lagu darayo ciyaaraha fudud iyo kubadda kolayga ah, iyadoo laysku raacay in isku aadaadka kooxahana la sameeyo 25-ka Nofembar ee sanadkan 2022. Shirku wuxuu tixgelinayaa codsiga wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee dowlad goboleedka Galmudug ee ah in dowlad goboleedka Galmudug ay martigeliso ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir sanadka 2024. Shirku wuxuu dhiiragelinayaa in la abuuro jawi saamaxaya in haweenka Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan ciyaaraha dalka. Shirku wuxuu isku raacay in la qabto shirweynaha dhallinyarada Soomaaliyeed bisha Nofembar ee sanad walba, iyadoo muhiimad gaara la siinayo baahiyaha hortebinta u leh dhallinyarada Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.